أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Allahin subxaanahu wa tacaala kor ahaaye ayaa mahadsan. Kadib, walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ah kadib, maanta waa 15, waa 15-kii August sanadii 2026. Waa sanad guuradii 42aad ee aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, JWXO. Walaalayaal, codkeygan maanta maxaan ugu magac daraa? Macnaha inta badan waa taariikh. Taariikh miyaan ugu magac daraa in la xuso ah? Ma maxaan ugu magac daraa oon u bixinaa kayaab? Macnii halgankaas miyaa waxaa looga yaaban yahay kala go'? Ma maxaan ugu magac daraa halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo culays ku yimid muddadii 8-dii sane ee ugu dambeysay? Ma waxaan ugu magac daraa maanta sidii iyadoo Allah weyne subxaana wa tacaala la tala saaranay loo sixi lahaa? Ma waxaynu dhahnaa si dhib yar hambalyo? Inta badan maalmaha ku suntan taariikhda siyaabo kala duwan ayaa loo xusaa, ama waxaa loo xusaa si tabana ah oo ama muruga ah ama xasuuq dad la xasuuqay oo kale iyo dhibaatooyin lagu sameeyo ummad, xabaalwadareedyo, culayska gumaysiga xilliguu waddankan qabsaday, macnihii taariikho mugdi ah, ama waxaa la xusaa taariikho guule ah. Walaalayaal, marka aan soo noqdo, marka aan soo ururiyo, kow waa marka koowaade, ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya ee la gumaysto, waxaan dhihi karaa waa jabhaddii gobonimo doon ee himiladeeda fog ay tahay ummaddaas in gumaysiga laga xoreeyo. Marka waxaan dhihi karaa maanta, maadaama marka maalinkii la aas-aasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tahay, waxay qaadanaysaa halkaas hambalyay qaadanaysaa. Dhinaca kalena waxaan isku baraarujinaynaa ummaddaas weli inay gumaysigii madoobaa Etoobiya ay ku hoos jirto oo ay lagama maarmaan tahay ya in loo guntado khaladaadyadii dhacay iyo elduufkii iyo dhibaatadiina la saxdo, halganna tubtiisa saxdaa lagu soo celiyo yay duubduub qaadanaysaa. Marka haddaan marka intaa ka gudbo, walaalayaal, maanta waxaan soo gudbinayaa marka marar fara badanna aan su-aala aan ummaddan soo weydiiyey, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya. Maanta waxaan rabaa inaan intii tabartayda ahayd, anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan sanad guurada 42aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, bal aan isweydiino su'aalahan. Su'aalahan meeshan ku qoran, walaalayaal, waxay u baahan yihiin jawaab. Allah weyne subxaana wa tacaalana waxaan ka codsana, ka baryahayaa inuu iwaafajiyo sidii aan ugu soo gudbin lahaa su'aalaha. Su'aalahani way fara badan yihiin. Waa su'aalaha aan isleeyahay inaan u soo gudbiyo Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaha taageersan halgan, kaadiriinta, labeenta, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan ummaddaas su'aalahan inay bal isku dayaan siday jawaab ugu heli lahaayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maxay gumaysi? Waa maxay xornimo doon? Waa maxay xorriyad? Haddii uu gumaysi jiro, waa maxay waxa kula idinla gudboon? Waa maxay xalka waara ee ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya? Waa maxay ku halganka tubta khaldan? Waa maxay ku halganka tubta saxan? Maxay u soo kala gu'i jireen halgamadii horay ee Soomaalida Ogaaday, Soomaali Galbeed, eegase uu qarka u saaran yahay inuu kala go'o? Waa maxay ka hor dhucu? Waa maxay ka dib dhucu? Duruufaha loo ogol yahay shacabka, duruufaha loo ogol yahay shacabka waa maxay? Duruufaha aan loo ogolayn xornimo doonku waa maxay? Waa maxay cilladaha sababta ah in ay kala go'aan halgamadii xaqa ahaa ee horey u soo jiray? Muxuu kaga duwan yahay halganka xaqa ah ee JWXO ONLF halgamadii hore? Waa maxay shuruudaha laga rabo markii ay ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaali ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya markay qaxootinimo waddankooda uga maqan yihiin, waajibaadyada saaran iyo waxaa laga doonayo muxuu yahay? Waa maxay farqiga u dhexeeya taageerayaasha xaqa ah iyo xornimo doonka? Wax ma ka taqaanaa halkudhigyada ee halganka? Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya ku halganka? Waa lagama maarmaan in qalin lagu halgamo iyo in qori lagu halgamo. Xidhiirka ka dhexeeya waa maxay? Waa maxay? Maxay ka midaysan yihiin labadan qaybood ee ku halganka qalinka iyo qorigu? Dabeecadaha ay leeyihiin ummad, dabeecadaha ay leeyihiin ummad xorriyaddeeda ka hor wax ma ka taqaanaa? Waa maxay xididada waraabiya gumaysiga? Wada hadal dhex mari kara ee xalaalah gumaysiga iyo xornimo doonka wax ma ka taqaanaa? Waa maxay aqoonsiga caalamiyeysan? Waa maxay taageerada caalamiyeysan? Khasaare halgan wax ma ka taqaanaa? Tusaale, hadduu halgankani kala go'o oo kale, maxaa loola jeedaa halkudhigyada uhuridda waktiga, naf, maal iyo wakti iyo sida loogu talagalay? Waa maxay aragti dheeridu? Waa maxay aragti gaabnidu? Waa maxay farqiga u dhexeeya labadaas aragtiyood? Sheeg ama tilmaan aad ka bixi xalka waara ee dhibaatooyinka jira eegga ay ummaddaasi u baahan tahay. Wax ma ka taqaanaa aqoon buuxda ee gumaysigu dabeecadaha uu leeyahay iyo aqoonta buuxda ee shacabkaaga iyo gumaysigu aqoonta uu leeyahay ma taqaanaa? Macnihii xornimadoonka aqoonta u buuxda ma og tahay inuu gumaysigu saa u yaqaano? Ma taqaanaa? Marka sidoo kale wax ma ka taqaanaa aqoonta buuxda ay xornimadoonka u leeyihiin gumaysiga? Tusaale ahaan, tusaale, xornimadoonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay aqoonta u leedahay gumaysiga, adu wax ma ka taqaanaa? Su-aal baan kaa weydiinayaa. Waxaa jira xidido waraabiya gumaysiga. Wax ma ka taqaanaa xididadaas? Aan isku ifinno. Xididka saxar ma taqaanaa? Balaq hoolaal ma taqaanaa? Naca sabab ahayn ma taqaanaa? Tayaxumada ma taqaanaa? Wax ma ka taqaanaa ajendayaashii istiraatiijiyadeed ee xaqa ah ee Soomaalida Ogaadeenya? Markaan leenahay ajendayaal istiraatiijiyadeed, waxa weeyaan, wax ma ka taqaanaa, ma ka xusi kartaa shirweynayaashii ummadduna ay soo martay? Yani shirweynuhu waa hay-adda ugu sarreysa ummadda. Marka wax ma ka taqaanaa adiga oo isticmaalaya aragti sawir ka bixi dhibaatooyinka ummaddaas? Macni sawir kusoo muuji. Tusaale, gumaysigu waa bahal.
Dadqaada wuu soo caydhsaday, isaga waad iska celin lahayd. Geed baad ka fuushay, waa tabaabushaysatay. Cirka sare waxaa kaaga yimid diyaarado ku garaacay iyo bahal dadqaada. Webiba geedku webibu ku hoos taagan yahay, webiga yaxaas baa ku jira, geedka halaq baa soo fuulay. Waxaad istiri webiga isku tuur. Markii ay yeydii diyaaradihii ay ku garaaceen, yaxaasku afku kala hayaa, biyuhu ku jiraa. Haddii marka gumaysigu sawirkaa aan bixiyey oo kale uu gumaysigu hal yahay, oo gumaysiga Etoobiya waa taqaanaan casharada Soomaalidu siin jirtay yahay, sawiradan kale iyo waxyaabahan kale aan muujinaya waa adiga laftigaaga. Markaa sawir saas oo kale ah ayaa lagaa doonaya. Aan ku soo noqonno halganka xaqa ah. Hadduu beerta oo kale ka soo qaadno, waa maxay xididada xidhiidhka ka dhexeeya labadaas? Tusaale, beerta meesha ku habboon ayaa laga beeraa. Sidaa awgeed beerta iyo xorriyadda iyo xornimadoonka xidhiidh baa ka dhexeeya. Markaa sawir ka bixi isagana ma taqaanaa wey. Waa kuma kan xaqa u leh inuu bedelo kuwii hore ee xilka hayay? Maxaa lagu doortaa? Faahfaahi. Fiiro gaara su-aashu. Insha Allah innaka oo sii wadi doona su-aalahan iyo su-aalo la mid ah, aan ku soo noqonay su-aashii u horreysa. Waxay ahayd gumaysi. Gumaysi waa kaan sawirka ka bixinahayo, walaalay. Aan marka soo noqonno halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Labaynu usoo qaadanaynaa, labadaasaan rabnaa marka inaan isku baraarujinno, maadaama beerta iyo xorriyadda xidhiir ka dhexeeyo. Halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo 42 sano maanta jira, su-aalahan aan soo bandhigayna laga doonayo in laga soo jawaabo laba weeyaan: waa aqoonsi caalaminimo oo halgankani gaadhay, iyo barnaamijkiisii ciidan oo isaga laftiisu aqoonsi gaadhay, iyo marxaladda maanta lagu jiro oo ah in halganka tubtiisa lagu soo celiyo. Dhammaan marka aan in yar isku baraarujinno, walaalayaal. Markaan international leeyahay, adduunyadan aynu hadda ku nool nahay waxaa la yidhaahdaa waxa la yidhaahdo United Nationka. United Nationku waxaa awoodda sare Allahe weyne subxaana wa tacaala baa awood leh. Maraykanka ayaa reer galbeedka maamula. Wadamada laleeyahay United Nationkuna 193 wadan weeyaan. Xafiiska Qaramada Midoobey ugu weyn wuxuu ku yaallaa Washington DC, Maraykanka. Xafiiska labaadna wuxuu ku yaallaa Africa, Kenya. Meesha waxaan ifinayaa marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sanadii 2001 ayaa waxay samaysay aqoonsi caalaminimo. Marka waxaa la doonayaa marka ummadda hogaaminteedu, oo aan dhihi kara maanta way baahsan tahay, ayaa waxaa la doonayaa inay xidhiidhkii caalaminimo si uusan u kala in laga shaqeeyo. Waxaa yimid marka xafiiska United Nationka wuxuu ku yaalaa ee Africa, meel waddanka Kenya, meel Girigiri la yidhaahdo. Iyadana waxaa la doonayaa marka arrintaas marka waxay tahay, maadaama mandatekii halgankan la siiyey sanadii 2001 waa inuusan ka kala go'in. Maxaa soo hadhay? Waxaa yimid gumaysigu maanta meeshuu maraya waynu aragnaa. Gumaysigu inuu kala daadsan yahay waanu aragnaa. Inay qoomiyadihii Tigreeg iyo Axmaaradu tashadeen waad aragtaan. Inay Tigreeg iyo Asmara iyo Eritrea ku shireen waad aragtaan. Innaka marka maxaa inoo yaalla? Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa inoo taalla inay ummadda la mideeyo. Waxaa midayn kara halganka inay tubtiisa saxdaa lagu soo celiyo, shirweyne caalami ahna la qabsado. Sanad guuradana waa sanad guuradii 42aad ee halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dhammaan shacabweynaha iyo taageerayaasha halgankana waxaan usoo ka codsanayaa su-aalaha faraha badan een usoo gudbiyey inay jawaabtooda diyaariyaan. Waxaan leeyahay marka, maadaama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tahay aragtida saliimka ay ummadda gumaysiga ka dulqaadaysa, waa aragtida ugu saxansan, waxaan leeyahay hambalyay qaadanaysaa. Marka Marka waa hambalyo sanad guurada 42aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya weli halgankii kala goyn. Waanu Dhagax Madoobaa walaale, waan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.